Waqooyi ee magaalada Burco maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha loo soo magacaabay gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisa. Soo dhoweynta labadaasi mas-uul ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer waxaa qayb ka ahaa shacabka qaybihiisa kala duwan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Labadaasi mas-uul markii ay soo gaadheen shacabkii halkaasi ku soo dhoweynayey, waxa ay halkaasi kala hadleen shacabkii soo dhoweynayey, waxaanay uga mahad celiyeen soo dhoweyntooda, iyagoona ballan qaaday inay magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer ay ugu shaqayn doonaan si daacadnima.
Horumar waxaa la qaban karaa marka xukuumaddu ay bilowga tahay ee hay-adihii ay soo noqdaan ee doorasho laga baxo, laakiin sanadka ugu dambeeya doorasho lagu jiro runtii waa markii dadka siyaasiyiintu qaybinaysay bay ahayd. Waan ka xumahay xilligaa, inkastoo waajibkaygii qabay inaan gutay, haddana may ahayn. Maanta Burco waxaan u rajaynayaa degmooyinka ay ka kooban tahay iyo gobolkaba in maamulka iyagu gacmaha isqabsan doono, hadday tahay in degaanka, hadday tahay gobolka iyo tahay hadday tahay isuduwayaasha ka wakiilka ah wasaaradaha. Waxaanu qaban doonaa wax la taabto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Xukuumadda maanta waxay la kowsatay wanaag bay la kowsatay. Wasiiradii uu kuwa wareegayaa, hadda laba wasiir baa ina dhaafay. Nin waliba inuu shaqadiisii muddo dhow wixii uu qabanayey iyo wixii uu xogogaal ku soo noqday gobollada inuu isu keeno ayay xukuumaddu go'aansato. Waa kala socotaan, kolley miidiyaha ka maqasheen. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay waddadii Burco iyo Oodweyne iyo Hargeysa oo iyana bilaabantay oo aanu la kowsanay oo dhowr jeer horeyta la dhagax dhigay. Waxaa kale aan runtii hadalkayga berri baan u dhiganayaa, mashaariic badan iyo wanaag badan baa gobolka ku soo fool leh. Waxaan dadweynaha reer Burco maamul ahaan waanu hanan doonaaye in dadweynuhuna ay nala gartaan ayaan rajaynaynaa. Wax badan baa laga qaban doonaa gobolka Togdheer oo bushaare ah baan idiin sidnaa. Xilwareejintaanaan kaga hadli doonaa. Waan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhoweyntii un baan idinka mahadnaqaayey, waa mahadsantihiin.
Shacabweynaha gobolka Togdheer, khaas ahaan shacabka degmada Qoyta, waxaanu leenahay waanu guddoonnay sidii diiranayd ee sharafta lahayd ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaan halkan hambalyo u marinayaa una dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali oo Cabdi iyo guddoomiye xisbi xaakimka Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaad noo xulateen oo aad noo egmateen shaqadii qaranka. Weliba anigoo ku faraxsan inaan la shaqeeyo guddoomiyaha khabiirka ah ee waayaaraga ah ee aqoon-yahanka ah Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. Annagu maanta waxaanu idin leenahay waxaanu u baahannahay ducadiinna, waxaanu u baahannahay taageeradiinna. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan si kaliya laaba aanu idinku shaqayno, idinku adeegno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Xusbigeennii hore ee Kulmiye sidii sharafta iyo qiimaha badnayd ee ay xilka u wareejiyeen ee ay noogu soo dhoweeyeen, waxa weeyaan guushii ugu weynayd ee aynu gaadhno weeye. Maantana waxaynu u baahan nahay inaynu innaguna gacmaha isqabsanno oo aynaan xusbiye iyo urura aynaan kala sheeganin, aynu meel u wada jeedsanno. Guddoomiyaha aanu idiin keennay waa naf dawliya ku jirta, naf dawliya. Dadku way kala duwan yihiin. Naf dawliya ku jirta, naf dowladnimada dhisaysaa ku jirta. Waxaa loo baahan yahay naftaa dowladnimada dhisaysaa waxaa xun inta badan meel fog bay ka aragtaa ee qarankan cadowga ku ah. Waar ninka gacantiisa midig wada noqda dhammaantiin.
Gobolka Togdheer kuma cusbo, isagaa dadku ku soo dhoweynaya, laakiin maanta isagaanu soo gelbiskiisaanu u nimi, leanna waxa weeyaan waayo arag iyo rugcaddaa waa nin dhammaystiraya mashaqo kasta iyo dhib kasta oo gobolkan Togdheer iyo Somalilandba timaada. Waxaanu leenahay Rabaaxow soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa, waa garbahagaanu taagannahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda ilaa hadda dowladda uu dhisay, waa kaa guddoomanay siday u dhan yihiinba.
Idinkana waxaanu idinka fadhinaa inaad mucaarid iyo muxaafidba cadaalad ku wadaan, sinaan ku wadaan. Kolle laydi biqmaa labooday baa tihiin. Siciid golaa deegaankaanu isku ahayn, Rabxna waa guddoomiyahaygii hore. Waxaan leenahay waxaan idinka rajaynayna shaqo wacan oo hufan, cadaalad. Wixii shalay innaga laynagu falay hafalina oo waa ka dardaarmaynaa.
Waxaanu leenahay guddoomiyaha cusub, soo dhawow, ku soo dhawow degmadaadii, ku soo dhawow gobolkii Togdheer. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, annaga Ramaax naguma cusba, waa inankayagii, waa ku soo dhawaynaynaa degmada iyo gobolkaba. Soo dhawow Ramaax, Ilaahay xilkaa kugu soo asturo, Ilaahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Allah kaa dhigo. Soo dhawow.
Madaxweynaha aynu ka mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu noo soo xulay laba nin oo gobolka hore u joogay. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaxna wuxuu ahaa barasaabkeennii hore, Siciid Axmed Raagena wuxuu ahaa, siduu sheegay guddoomiyaha fare, golahaygii deegaanka u horaa. Waa laba nin aynu ku tumayno aqoon iyo karti oo ay rajaynayno inay magaalada iyo gobolka Togdheerba ay horumar gaarsiiyaan.
Guddoomiyaha gobolka ee cusub Maxamuud Cali Rabaax waa soo dhoweynaynaa, ku-xigeenkiisa Siciid waa soo dhoweynaynaa. Niman cusub maaha, waa niman hore inoo soo maray, Ramaax iyo Siciidba. Waxaan leeyahay xilka idiin fududeeyo.
Waxaanu idin xasuusinayaa oon xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay gobolka way gacan bidixaysay, way gacan bidixaysay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaba, waa gacan bidixaynta iyo madaxweynahaba ha laga biyo, gobolka iyo degmadaba ha laga biyo. Intaasaan kugu soo dhaweynaa fariinta. Waxaan filayaa madaxweynaha iyo wasiirkiisa daakhiliga iyo guddoomiyada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka loo soo magacaabay.